Markay dhuxulaysatadu dhengada qaariibiyaan, dhaqaale ka raadiya sarfay xulafaa dhaco gasarwaabkii dhammaa safay xulafaa dhaco gasarwaabkii dhammaa. Markay dhuxulaysatadu dhengadu qaariibiyaan, dhaqaale ka raadiya sarfay xulafaa dhaco gasarwaabkii dhammaa sarfay xulafaa dhaco gasarwaabkii dhammaa.
Dameertayaliyo intii dhambii laga daaqi jiray, halkii dhabigiyo lahayd galolkii dhalaali jiray, saxara isku dhala rogto, dhayha lama saari karo. Dameertayaliyo intii dhambii
Isugu wada timi ee wasiirada leh, ee agaasimayaasha guud leh, ee leh cid kastaba leh. Maanta aan isleeyahay cidi kama maqna halkan, ee hay-adaha leh, ee leh hable iyo dumarba. Maanta annaga maalin weyn bay noo tahay runtii, Somalilandna maalin weyn bay u tahay. Sababtu waxa weeyaan halkan maanta waxaanu dhagax dhigaynaa oo maanta la isugu wada yimi waxa weeyaan halkii laga santarkii loogu talagalay in lagu xanaaneeyo jiitaha ee lagu daweeyo, lagu xanaaneeyo, uu ku noolaado, halkii loogu talagalay ayaa maanta la dhagax dhigaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaa waasteeyey, waxaananu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida wanaagsana kalsoonida leh oo noola shaqeeyey si mashruucaasi uu hirgalo iyo mashaariicda kaleba. Waxaan u mahad celinaynaa oo si weyn ugu mahad celinaynaa hay-adda CCF oo iyagu marka aanu soo qabanno oo lasoo maaragtay badbaadiyo jiitaha, iyaguna cuntadooda iyo daryeelkooda iyo dawadooda iyo seexintooda iyo wax walba qabashadooda u qabanayo. Waxaanu soo koobi kara maaha ma haddaanu hayno maanta CCF. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay in allaaliya intiini nala shaqaysay ee garab noo ahayd aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaanan maanta halkaa digniin ka siinayaa waxa weeyaan qofka lagu qabto waa jeel, waanaynu ognahay, waana maxkamad baa la saaraya, waana jeel. Qofkii lagu qabta laga daba iman maayo. Maantana halkaasi waa halkii lagu xanaaneynaya. Waxaan u mahad celinayaa dadka halkaa maanta ku nool ee reer Geedeeble ee communitygeena, dadkeena ee iyaguna sida xilkasnimada ah isu xil saaray, iyaguna nagala shaqeeyay inay halkani noqoto meel runtii lagu xanaaneeyo. Waxaa nala shaqeeyey barasaabka gobolka Maroodijeex, waxaa nala shaqeeyey maareeyaha biyaha, dad allaaliya in allaaliya intii garabka weynna siisay ay ka mid yihiin labadaa shaqsi aan maanta halkaa ku sheegayba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanan leeyahay halkaa aynu maanta shaqada ka wadno inay shaqadu inooga sii socotaa ayaynu u baahanahay.
Waxaa lagu dhagax dhigayaa sanctuary amba halkii lagu xanaaneynayey maxaa xayawaanka loo yaqaano ama duurjoogta loo yaqaano cheetah. Waxaan ogsoonahay Wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Baadare markii horena deegaan ka shaqeynaysay, iminkana wasaaradda deegaanka madaxa dowladda horteedna deegaan ka shaqeynaysay, iyadii wasaaraddeeda iyo tiimkeedaba inay door weyn ka qaataan badbaadinta maxaan dhahdaa harmacadka. Geedeeblana runtii waa mid ka mid a seerayaasha ay dowladdu gacanta ku hayso. Maanta halkan in loo asteeyo oo runtii shay aad loogu farxo oo aad loo soo dhoweeyo inay Somaliland maanta astaan ka mida noqoto astaamaha adduunka ee lagu badbaadinayo xayawaanka duurjoogta, runtii magac iyo maamuus weynba way noo soo jiidaysaa innaka dowlad ahaan. Dowlad ahaanna waxay muujinaysaa inaynu ka gudubnay dhismihii dowladnimada hoose oo aynu qayb ka nahay badbaadinta maxaa wildlifeka adduunka. Marka aad baan yani ugu hambalyaynaa wasaaradda iyo ciddii kala shaqaysaba ay ku jirto hay-adda CCF.
Sida wasiirkaygu sheegay, runtii maanta annaga farxad gaar bay noo tahay ka wasaarad ahaan. Aad iyo aad baanu maaragtay ugu faraxsanahay mashruucan oo muddo dheer laga soo shaqaynayey oo aad iyo aad loo soo geliyey waqti badan. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtageliyey mashruucan inuu maxay tahay qabsoomo. Hay-adda CCF oo runtii dhabar maxay noo ah, maxay tahay backupka ugu weyn oo ah markay mashruuca GGT maxay tahay cheetaha. Meeshani noqon mayso oo qura meel cheetahoo keliya lagu xanaaneeyo. Waxaan rajaynayaa inay noqoto zoogii ugu horreeyay Somaliland yeelato. Taasina waxayna tusaysaa horumarka uu dalkeenu maalinba maalinta ka dambeysa ku tallaabsanayo. Runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mustaqbalkana dhammaanteen inaynu wada shaqeyno oo gacmaha isqabsano. Aad baa mahadsantihiin.
Ciddii ka shaqayso wasaaradda deegaanka ugu horeysa Wasiir Shukri iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo horumarka ku suntan.
Oo suurtogeliya inuu mashruucani inoo hirgalo, iyo dhammaan qof kastoo ka shaqeeyey, horta waanu mahad celinaynaa, wuuna mahadsan yahay. Mashruucan waa mashruuc weyn, laba qaybood buu faa'iido inoogu yeelan doonaa. Mar dalxiiskuu xoojin doonaa, marna xayawaankii inaga sii dabargo'ayey ayaa waxa weeyaan een qaniga ku ahayn ayuu inoo seef garayn doonaa. Marka ciddii ka shaqaysay oo dhan dhammaantood waanu mahad celinaynaa. Mashruuca waxaan leenahay waa mashruuc ahmiyaddiisa leh, horumarkiisa leh. Waxa kaloon u mahad celinayaa communitiga halkan degan Geed Deeble, iyaguna aad uga shaqeeya oo maareeyuu ka mid yahay, iyo communitiga kale meesha dee odayaasha iyo dhammaan deegaankan dadka ka soo jeeda, dhammaadna waan u mahad celinaynaa.
Runtii Somaliland guud ahaan waxay astaan u tahay nabadgelyada duurjoogta iyo nabadgelyada bini'aadanka labadaba. Somaliland waxay ku taallaa Geeska Afrika, waxay runtii ku tala gashay, siyaasaddeeduna ay tahay uu hogaaminayo madaxweynuhu, in lagu badbaadiyo dhammaan adduunka badda maraya ee golofka ee Gacanka Cadmeed maraya oo ay dhabarka ku hayso, oo iyadu ay barh ka tahay nabadgelyadeeda, inay albaab u tahay dowladaha Afrika, adduunka inay ka qayb qaadato qaybta ay ku leedahay nabadgelyada. Waxaana qabaa in Ilaahay nagu guuleeyey. Maanta adduunkiibaa halkan isugu yimi aynu joogno, si nabadgelyo ah baa halkan lagu joogaa. Waxaan qabaa inay noqon doonto waxa weeyaan astaan caalami ah oo nabadgelyada lagu yaqaano Somaliland. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasaaradda deegaanka oo suurto gelisay inay ilaaliso dhammaanba deegaanka iyo cimilada, taasoo aa ogeydeen bishii lasoo dhaafay doorkii weynaa laga qaatay waxa weeyaan la dagaalanka dhuxusha oo la dabargoynayey iyo waxa weeyaan dhammaanba xaalufka. Waxaan runtii dareemayaa inay Shukri maanta aad iyo aad u faraxsan tahay iyo inta jecel in xayawaanka la daryeelo intuba, oo ay maanta suurto gashay in dhul ballaadhan oo runtii ay xukuumaddu ugu deeqday jiitaha iyo intii kale ee lagu xanaanayn karaba in halkan loo qoodeeyey oo loo qorsheeyey. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaan kaga baxayaa oo u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay, hore uga qayb qaadatay mashruuca inay wax ka tarto. Waxaana u soo jeedinayaa martida maanta inala joogta iyo inta kale ina maqlaysa, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga aba, hay'aduhu inay ka soo qayb qaataan sidii loo hergelin lahaa waxa weeyaan mashruucan jiitaha lagu deeryeelayo iyo xayawaanka kaleba.
Xad bay tahay maanta inaan kala soo qayb galo maalintan taariikhda ah. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa wasaaradda deegaanka ee ugu horeysa wasiirku. Wasiir, aad iyo aad baan u ognahay hawshaad waddanka Somaliland u haysid iyo duurjoogteennaba iyo environmentkeenaba. Haddii laga eego xag dhaqaale, maadaama aanu wasiir ku-xigeenka dhaqaale ahay, dunida waxaa lagu tartamaa sida dadka loo soo jeesto dalxiiska. Duurjoogtu waddankeenna markaan ajnabi yimaadaan waxay yidhahdaan waddankiina waxaa kaliya ka maqan maanta ininkoo duurjoogtiina soo celiya. Dadka u dalxiiska tagaa Africa ama meel kasta ha ahaatee waxay wadamada u yimaadaan inay arkaan duurjoogta waddankaasi leeyahay iyo wixii indhuhu soo jiidan karaanba. Marka tani waa tii ugu horreysay aynu kusoo jiidan karna maanta dadka dalxiiska waddankeeno. Badiya beriba si kastaba u qurux badan, maasha Allah. Ilaahay waddan iyo dhul wanaagsan buu ina siiyey badba. Waxa kaliya inaga maqan duurjoogta baa inaga guurtay oo dhibaatada lagu hayo daraaddeed uga guurtay dhulkii, laakiin haddii laga shaqeeyo waxaan u arkaa inay wax badan soo noqonayaan. Tanna waa tii ugu horreysay. Marka cid kastoo ka shaqaysay aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Wax weyn baad waddanka tarteen. Insha Allah waxaan rajeynaya inay dad badan soo jiidan doonto indhahooda. Aad baad mahadsantihiin.
Waa laga hadlay faa'iidada iyo mashruucan iyo waxaanu midun baan ka hadlaya. Midaan ka hadlaya waxa weeye, wax wala adduunyadan yimaadaaba wuu qarsoon yahay marka hore, ilaa bini'aadmigu dee uur buu ku jiraa amba meel ka shishaysa ku jiraa. Marka dambe ilmuhu dhashaa maxtaraa. Geedka midhihiisa waa la aasaa, waasuu soo baxaa, waasaa la manacafadsadaa. Arrinta halkana maanta aanu joogno ee xanaanada jiitaha amba harimacadka, in badan buu wasiir Shukri maskaxdeeda ku jiray. Maantuu ifka u soo baxay, maantuu sidii geed yaroo la beeray soo baxay. Ilaahay hayna gaadhsiiyo isagoo midho dhalkiisana aynu aragno oo meesha harimacad iyo xayawaano kale oo aynaan baryaha arag aynu ku aragno.
Ilaahay baan ka baryaa inuu ina gaarsiiyo si aynu u garanno hawshii Shukri haysay. Waxaa kaloo ku darayaa, Shukri maaha un cheetah-ha ilaaliso environmentka amba dabeecadda waddankeena, geed iyo xayawaan iyo dhir, wax walba way ilaalisaa, aadna way u shaqaysaa. Dad badan baa og, dad badanina ma oga. Waxaan maanta leeyahay Shukri, qof wal oo reer Somaliland ooba, qof wal oo adduunka jecel inuu adduunka hor u maro oo environmentka hore ka dhawa, caawimay caawi, waxaad u qaban karta u qabo, inna waxaadi maaha u geysan.
Well, this is a symbolic day, and I'd like to thank you all for being here. Minister, thank you so very much for making this happen. First National Park as well, and as if you look out here, as far as your eye can see, it is going to be wildlife in the name of the cheetah. And with this, though, this is actually the responsibility of the Cheetah Conservation Fund and private donors. And as we were saying also during lunchtime, America is a place where people donate. And this will be a part of America because the funding that is coming here is from our private donors. It's not government funding that's coming in here, although we would love to have more funding to help develop the park systems. Because if you have national parks and you have a healthy environment, everything else works. And it's been a delight to be able to work together with our partners, from our education to our health partners, and we thank you for helping bring everyone together here too. So thank you all for being here today, and an honor to be able to dig a hole, plant a rock, and say that the cheetahs will soon be here.
Thank you so much. I would like to thank everybody who is here today for the groundbreaking of this great ceremony, which will be the center for the cheetah for Somaliland. It is an honor for all of us to have you in here, literally. And I would like to thank the President of Somaliland for asserting this land to the cheetah, to be the center of the cheetah. I would like to thank CCF for literally, literally working so hard to rescue, to feed, to shelter, to house them. Without their support, I don't know where we have been today. I would like to thank everybody who is here. I would like the delegation who are here today to support us with this initiative. It is not an easy initiative. It is not, the wildlife is not for Somaliland. It's the wildlife belongs to the world, literal to the world. And cheetah belongs to the world. And it is going. It is going down day by day. In order for us all to rescue, it's our responsibility as a collective. Thank you so much for coming. Aad baan idinku mahadcelinaya. Thank you so much for coming again, again and again.